Weligaa waxaa tahay kufaan maanta, laakiin guul, wallaahi guul. Inay ciilaan noloshiigu ciilaan dhiiggan ma jeedin.
Deganaa xashadaa ku gadi jirtay. Kabacdi kuwaasa daba dhigtay, gurigii u hor istaageen meel kastaba, suuqii, shaqadii, meel laba uu ka mari waayey. Fosiyefkana ninkii waa rabtaa waana qabaa. Aduu calaa kulli xaal maantuu ishayn kari waaye, leef buu soo galay, wuu ooyey. Soomaaliya igu soo celeen buu yiri, Gabooye laygu celay, magaca Gabooye. Labadii nin waa u tegay, labadii ninba waa bireeyey, ma garata?
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soomaali Maxamed isu soo naqa dambe xiise leh. Waa aniga, waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena familka Buskud Family. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeyn daawo. Haddaa asxaabta hor ka mid tahay, like ta dhac si aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho arrin foolxumo ah oo qaab daran oo cunsurinimo ah oo ka dhacday wadanka Germany. Ma ahan yaa dad cadaana ayaa dad ajnabi ah, Soomaali ama madow cunsuriyey ma ah, waa Soomaali dhexdeed ayaa is cunsuriyeysay. Gabadha caanka ah, fanaanada Soomaaliyeed Fawzi Ifka, ninkeeda, ninhow qof caan hadaa guursatid waa hoogta adigan. Fawzi Ifka ninkeeda lagu leey kawar hebel ninkiis iblaahi naag, wallahi billahi oo tale dadka Fawzi Ifka xaajigeeda war nimayo gabar caana isku guursanina, magacaagu dhumaa, wallahi billahi. Fawzi Ifka waa iska kaftan. Fawzi Ifka ninkeed oo lagu cunsuriyeeyey oona lagu haystay, waay aad u guursatay gabar adigoo madhibaan ah? Sidii waxaa loo haystay Mubaarak Octoobar oo kale, wiilal ayaa haystay oo kasoo jeeda beesha Isaaq, sida oo warbixintaana lagu siiyey.
Xabsigaan isku diyaariyo muuqaalkeeda ku
Waa un litacaaruf fudi, dhib ma lahan. Qof xuni qabiil ma matal, awalba waa ogtii. Laba qof oo xun oo ninkan weeraray ma matalaan beesha Isaaq. Laba wiil ayaa waxay ku weerareen oo u diideen gabadhan, sidee u guursanay adoo reerkaas ah, oo meel walba ay ka dhibeen oo meel walba nafta u galeen oo nafta. Asagana wuxuu yidhi ciil cadaab baan ka doortay. Inta u baxo labadii wiil midi dhabku dhaho, tacbaan isbitaal ka dhig, asagana booliska isku dhiibay. Bal aan isla daawano warbixintan la iisoo gudbiyey.
Madhibaan gabadha.
Suga, suga, suga warbixintan.
Yarka tuuriyaha wax la dhacayna waa Gabooyo Madhibaan. Gabadha la isku dilayna waa gabadh fanaanadoo Fosiyefka la yihahdaa, ma garateen? Arrinkuna wuxuu ka dhacay waddanka Germany buu ka dhacay, maantuu ka dhacay. Yarka xabsigaa la geeyey, labadii kale nina waa la dabiibayaa oo daawacooda inay ka kacayaan baan ma ekaba. Aad buu tooriye ula dhacay, meel kastaba toori buu ka geliyey. Marka xaaladaas wallahi waa xaalad qaraar. Jarmal maanta qayladii ugu badnayd baa ka baxday maanta dowladoo dhan. Niyo gabadha Fosiyefka waxaa guursaday muddo dhexdaasa yar Gabooyaha baa guursaday, Jarmal joogay. Yar Gabooyaha, nin horo Gabooyahana ilmee u dhashay iyo nin Habar Yoonisa oo Isaaqa mise Habar Jeclo. Aduu yarkan bay isguursadeen. Yarka si laysku qabay ee la wada joogay, yarka waa lagu kacay, Isaaq fara badan baa ku kacay, way cunsuriyeeyeen. Magaaladu deganaa, kabacdii wuu ka tegey, naag Gabooyaha buu guursaday.
Waa 2022-ka, meesha lagu nool yahayna waa Yurub, waa Germany, ayaa waxaa ka socota cunsuriyeyn. Ree hebel isma guursan karno, ree hebel isma geyno. Waa 2022-ka. Annagu Ilaahay Qur-aankiisa noogu sheego muslimiin ah oona yiri inama almu'minuuna ikhwa. Qabiilka litacaarafu leh, muminiinka waa walaalo, waa isguursan kartiin. Gaalkii gaalka ahaa oo joogga ka kaadinayo, wax diina aan haysan, ayaa madow iyo caddaan, jareer iyo jilaac waa isguursadaan. Bal annaga cudurkan, qof walaalka oo muslima oo masaajidka kula tagayo oo haddaa geeriyootid ku raacayo oo haddaa xanuunsatid dhinac qur-aankaaga akrinaya, waay a loogu diidayaa gabadha? Waay a loo diidayaa oo laleeyahay hebel isma guursado? War laandheerahan la sheegaya maxay tahay? Laandheere, laandheere waay kan, laangaab waxay tahay waxaas waa la iswada ogyahay. Dee qurbaha markii la wada joogo, la wada imaadana, dadkaas la leeyahay jareer waaye iyo waxaa waaye madhibaan waaye iyo midgaan waaye, Waxaasaana laysku dhiibaa, qabiiladaasaana waa isku dhiibaysiin markaa qurbaa imaatiin. Qabiil yar yaraan ka dhashay. Inaa lilah, weligeed ma dhamaanayso cunsurinimada weligeed.
Naagtii gabooyada markuu guursaday, Foosiyeefka waatay waalatayba oo waatay TikTok gooyi jirtay. Aduu hadda isku laabteen.
Bal gabadha ayadaa dooratee, way jeceshahee, bal intuu la-yahay? Waxaan la yaabanahay waxay tahay dadkan ku haya dadkan waa gabooye, dadkan waa reer hebel, isma geyno. Intay dadka maxaan dheernahay? Qurux haddii la muuqaal, haddii la midab, haddii la luqad, haddii la diin, hal waaye. Maxaa la dheeryahay? Maxaa lagu diidaya? Haye, bal haddii sidaas ay tahay oo ninkii gabadha a u diidaysiin, reer walbo ay ka dhacdo waaya, ninka haddii gabadha loo diidayo, maxaa laga rabaa ninkaas? Gabadhiina maa ceshatiin? Aniga maanta haddii aan gabadheeda nin hebel aan u rabin, ninkaa waxbay ima garin. Aniga wuxuu raba ha sameey, gabadhaydaan dhalo af buu leeyahay, ayada ceshta.
Markuu guursaday, Foosiyeefka waatay waalatayba oo waatay TikTok gooyi jirtay. Aduu hadda isku laabteen. Kabacdi reerka Foosiyeefka kasoo jeedo mise Habar Jeclada baa ninkan wiilal usoo adeegsaday, dhalinyar yar oo magaaladu deganaa xashadaha ku gadi jirtay. Kabacdi kuwaasa daba dhigtay, gurigay u hor istaageen meel kastaba, suuqii, shaqadii, meel laba uu ka mari waayey. Foosiyefkana ninkii waa rabtaa waana qabaa. Aduu calaayi kulli xaal maantuu ishayn kari waaye, leef buu soo galay, wuu ooyey. Soomaaliya igu soo celeen buu yiri, Gabooye laygu celay, magaca Gabooye. Labadii nin waa u tegay, labadii ninba waa bereeyey, ma garata? Labadii nin Habar Jeclaba ee Isaaq dhegtu dhiigga u dara.
Waaba nin ad adage, labada nin jab ah tuuray, labada nin buu dilay. Ogaada dadka ninkan daba dhiganaya oo dhahaya gabadhiina anagoo reerkaas ah ma dhibaan nama geyo, qabiilka dhan ma matalaan. Okay, labada qof ee u diidan ayaa dad xuna. Okay, toorey uu geliyey, wuxuu yidhi aniga intii liicayn lahay ciil cadaab baan ka doorbid, xabsi aan kale. Fideoguna soo duuba soo surwaalkiisa uu dhiig leeyahay, uu leeyahay maanta geeridayda waa xalaal, xabsi ma ahane boqolaal xabsi aa la geeyey. Waa argutay. Wiilalow, haddaa wiilkan ku weeraraysiin, waaya gabadheena u guursatay, gabadhi ayadaa jecele, gabadha ma ceshatiin?
Niyow, arrinkii Foosiyefiska kama, Foosiyefku kama soo hadlin. Wax arrinku wuxuu ku dhacay Foosiyefku ku dhacay gabadha Habar Jeclo.
Fanaanada.
Iyaga Gabooyena waa isku noqdeen oo hadda isguursadeen, dib iskugu noqdeen mar labaad oo Ingiriisku ugu tegay, fiisay usoo saartay, Ingiriisku ugu tegey, Ingiriisku la soo joogay. Markuu soo noqday bay xaaladani dhacday, Jarmalay ka dhacday, ma garatay? Ilaa hadda dhowr sano waa lasoo daba jiitamayey, 3 sano mise 4 sano waxyaalo noocaas waa laisdaba jiitamayey. Fosiifka fanku ka saaray yarku marka hore uu guursaday, Germany bay ugu timi, way la joogtay, gacanqaad baa dhacay. Markaa dowladda xaggeedu la socodsiiyey Fosiifka, dacwadda way ku jirtay xitaa in ninkan lagu cunsuriyeynayo, waxa wiilka gacanta loogu qaadayna ay tahay hadee fuquuq iyo midab takoor. Nimankan wax tooreyda gelinay, nimankan wax fususuqayanaba iyagaaba Gabooye ku joogay wadankan. Maxkamaddii soo jiitamaysay, nimankii waa sidii bay racfaan ku kala qaateen, odayaal baa kala dhex galay. Ninkii yaraadu alaayi ka baxa, cusurnimo weyn buu magaaladii kala kulmay, rag iyo dumar Isaaqi deganaa iyo jikadoodii iyo suuligoodii kaamay degantay dowladdu leedahay, social baa iskale.
Haddiiba u gabadhiina, ragga dadka dilaan ka hadlaya, gabadhi ay fanaan ahayday, meelaha madax qaawaneed ay heesaysay uu ka saaray oo xijaabkii u xiray, dee asaga nin wanaagsan maanta ma iska daysiin? Wuxuu leeyahay nimanka dilay ayagaa gabooye ku jooga. Arrinta arrin soo socotay ahayd, maxkamad ilaa meel walba isla soo gaaray. Gabadhii ninka waa isjecel yihiine, fankiina wuu ka saaray, wax wanaagsan u qabtay, maa loo daayay? Xaguu laayahay gabooya? Xaguu laayahay madhibaanka? Xaguu laayahay jir? Xaguu laayahay qofka la diidaya? Maanta haddii nin ajnabi ah oo gaala ay raacdo, ama Jamaican ahaado ama ciduu doona ahaado, waxaa la Nigerian ahaado, wuu soo islaamayahay, waa musline aa la leeyahay. Nigerian la guursanaya, waa muslim. Bal maxaa u diiday midka Soomaaliga walaalkaa ku waafa?
Wallaahi bilaahi oo talaahi, maanta asaga xabsi in la geliye ma ahayn aniga ahaan fikradeyda. Asaga ciil inta la midabta kooray saas wax yeelay, asaga xabsi ma gelin lahayn. Aniga dadka midabta kooraan xiri lahaa, wiilashaas midabta kooroo dilay oo soo weeraray, asaga xorriyad buuxdaan siin lahay, meel saran aan geyn lahay asaga iyo xaaskiisa. Waa ayagaa isjecel mugto isdaba.
Caydha siisa baa iskale socialka waad garanaysaa dadka Yurub joogo dhan. Social waa qofkaan isku filayn dowladdu gacanta ku hayso. Mid haysataa ma jirto ilmo caawa Soomaaliya oo kala aaba xitaa ma jirto. Waa qofkaan isku filayn dowladdu gacanta ku hayso. Mid haysataa ma jirto ilmo caawa Soomaaliya oo kala aaba xitaa ma jirto. Waa Jamaican, waa waxa weeye waa Nigerian, waa Moroccan, waa Soomaali baa la kala haystaa. Waa dheb, waa nooci ugu liitay Germany wey. Uqsum billahi biaayatillah, runtaa idiin sheegaya. Waa Jarmalka, dumar Germany waa joogaan shaqaysta, caruurtooda xamaasha. Hadda family yar oo qurux badan oo Soomaali family ku qoran tahay oo TikTok jooga, waa familada ugu quruxda badan way joogaan. Laakiin been idiin sheegi maayo, 80% 20 baa hagaagsan.
Kalmar Jamaican iyo Nigerian ayay caruur u wada dhaleen oo laleeyahy waa islaamayaa, waa muslime. Midkaana waxaa loo weerarayaa gabooye waay.
Nolosha ugu wasaksan baa Jarmal taala. Shaqa waa taallaa, waa la xamaashaa, lacag bay iska barteen iyo shaqooyin nolosha laga dhacayba. Naagaha Germany baa idinka sheekeynaya haddaba. Germany, Ingiriiska waa tegaysaa, BMW bay wadataa. Denmark baad tegaysaa, Mercedes bay wadataa. Waxaad tegaysaa Maraykan, Tesla bay wadataa, baabuurka Tesla. Warya, Jarmal baad imanaysaa, Wagen baa u ah BMW, Wagen bay jiidaysaa, laba haydhlaa bay jiidaysaayo, Wagen laba ilmood saaran yihin bay riixaysaa, qalab qalab.
Wallaahi aad baan ugu xumahay, aad baan ugu xumahay arrinta ku dhacday reerkaas, aad baan ugu xumahay. Fawzi Ifka ninka haddii la cunsuriyey oo la dhibay oo nafta loo keenay, wiil dhalinyaro ah oo mustaqbal leh oo yar buu ahaa, in uu gacan qaado, toorey dad geliyo, mustaqbalkiisa sidaas ku baabi'iyo, aad baan ugu xumahay. Waa dareemi karaa, uu isciil cunay, waa la midabta kooray, asoo qurbaa joogo, gabdhihii oo arkaya ajnabi raacaya oo shib laga leeyahay waa muslim, asagii oo Soomaali ana loo diidayo. Waa dareemi karaa, waa dareemi karaa, laakiin ma ahayn in uu gacan qaado, toorey dad geliyo. Ugu yaraan 10 sano hadduu xabsi galo, mustaqbalkiisaas ku baaba'ay. 30 jir ka soo qabo, 40 dhowr iyo 40 jir soo baxaya, mustaqbalka u yaal maxay tahay? In waxay ahayd dowladdaas uu ku dacweeyo, gacnaada qaadin, sharciga uu la maro, af uu wax walba ku dhacsado. Gabadhiyaaba ku jecelba oo ku daba taagan, Yurubna waa la joogay, ma iska gacanta xad kuu geey. Ayagii ayagana tooreyda la geliyey oo maanta dhan cunsuriyeyna, Ilaahay waxaan uga baryayaa ayaga wiilkaas ku cunsuriyey qabiil ahaanta, qabiil kama hadlaya, beesha Isaaq oo sharafle kama hadlaya. Labada qof, qof xun qabiil ma matalo, hadda idin sheegaya, qof xun reer ma laha. Maanta qof xun oo Daarood ma matalo, Hawiye ma matalo, Isaaq ma matalo, Raxweyne jare maya. Qof xun qof xun waay, naftiisu matalaa. Labada qof ee cunsuriyeeyey oo tooreyda la geliyey, Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa wiil soo marto, Allah caafi, laakiin in sharciga la marsiiyo oo lagu caddeeyo inay wiilkaa cunsuriyeeyeen. Ayagaa u baahan inay xabsi galaan oo wiilkan la cunsuriyeeyey midabta koor 2022-ka iyadoo la joogo, Yurub la joogo, gabadhiina is rabaan in meel sare la geeyo, free laga dhigo kastuu wax dil asagan. Marka intaa ugu baxaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddaa nala socotay, like saar, subscribe saar, nagu soo biir channelkii kale. Labadan bir xoogaa breagan ka qaadanay, cilad cilad yarna way ka jirtaa, breagna waa ka qaadanay, kanna ayaan rabnaa inaan meel gaarsiino, 50,000na gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii soo ziyaada waa idinla socod.